Waxaynu ku jirnaa gabagabadii maalmihii u dambeeyey Ramadaan. Walaalayaal, maalmahan u dambeeya maxaynu kaga faa'iidaysanaynaa? Ramadaan waa sagootiyeynaa oo Ramadaan waa sii dhammaanaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahuma wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, insha allahu tacaala dhowrkii daqiiqo ee aynu isxasuusin jirnay waxyaalaha aynu faa'iidaysanayno shareecadeenna ka mid ah ayaynu geli doonaa. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii maalmihii u dambeeyey Ramadaan. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa fursaddii qaaliga ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee qof waloo muslimiba oo saa'imiiba uu dareemayo. Maalmahan u dambeeya maxaynu kaga faa'iidaysanaynaa? Ramadaan waa sagootiyeynaa oo Ramadaan waa sii dhammaanaysaa. Waxyaalaha muhiimka ah ee Ramadaan inay nagaga tagto innagoo ka faa'iidnay loo baahan yahay waxaa ka mid ah inaynu siyaadsanno iimaanka oo qalbigeenna aynu culno sida dhiilka loogu culo caanaha. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab warinaya radia allahu tacaala canh, Calaamat Alalbanina uu xasan garaynaya, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum. Iimaanku waa ku baaliyoobaa midkiin qalbigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista an yujadida iimaanakum, inuu iimaanka idiin cusboonaysiiyo. Iimaanku wuu baaliyoobaa, wuu nuqsaamaa ilaa uu madho oo aanay xabadi kaga soo hadhin qalbiga, sida calaamad Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala uu tilmaamay. Iimaanka nuqsaankiisa iyo ziyaadadiisa ma la dareemi karaa? Haa, waa la dareemi karaa bay dhahan culamadu. Aliimaanu yaziid wa yanqus, waa caqiidada Ahlu Sunna waljamaca ay aaminsan yihiin. Iimaanku waana kordhaa waana nuqsaamaa. Yaziidu biaaca wa yanqusu biradaa. Iimaanku wuxuu ku kordhaa daacada, wuxuu ku nuqsaamaa liidashada iyo macaasida iyo xumaanta. Iimaanku inuu nuqsaamay waa la dareemi karaa bay dhahan culammadu. Qofku haddii uu markuu cibaadada ku jiro ee uu tukanayo iyo markuu sooman yahay iyo markuu ku jiro cibaadaadka, haddii wax dhadhana oo cibaadada u samayn weydo, fa iimaanuhu naaqis, iimaankiisu waa dhiman yihi. Nuqsaantaasi waxaa laga yaabaa way kala duwantaho, dadku maraatib bay ku kala leeyihiin, sida ziyaadada iimaankaba dadku ay maraatib ugu kala leeyihiin. Haddii uu cibaadada usoo boholyoobo oo cibaadada uu xiiseeyo oo safka koowaad uu ku tartamo oo jamaca ilaalintiisa uu ku tartamo oo salaada markuu gelayo uu dareemo yacni macaan iyo ladda cibaadada uu dhadhan ka helo, fa hada yacni ana iimaanahu qad isdaad, macnihiisu waxay tahay in iimaankiisu uu ziyaaday. Marka waa shay malmuus oo maxsuus ah oo la taaban karo lana dareemi kara bay culimadu inuu iimaanku ziyaaday in nuqsaamay labadaba. Waxyaalaha iimaanka aynu ku siyaadinayna waxaa ka mid a iimaanka aynu ku cusboonaysiisanayno ee qalbiga aynu ku culayno bishan Ramadaan waxaa ka mid a soomka. Soomka ayaa ka mid a. Soomku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qalbiga inoo nadiifinaya ayuu ka mid yahay. Waayo wixii aynu jeclayn cabid iyo cunnaba waxaynu uga tagnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii. Xadiidka saxiixa baa tilmaamaya nabigu sala allahu alayh wasalam oo xadiis alqudsiga rasuulku ka warinaya rabbigii jala fii culaah, Allah uu yidhi: kullu camali ibni aadama lah ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal kastoo ibni aadamku qabtay isagaa leh. Acmaashao dhan Ilaahay baa loo sameeyaa, Ilaahay baa loo tukadaa, Ilaahay baa loo xajaa, Ilahay dartii baa zake loo bixiyaa, laakiin Ilaahay soomka si gaara buu u sheegtay. Soomku anigaa iskale buuhi, anaana ka abaalmarinay. Waxaana culimmadu waayo soomku inta uu calaaqa iyo xidhiidh la leeyahay acmaasha xubnaha ama acmaasha muuqata waxa ka badan intuu xidhiidh la leeyahay acmaasha baatiniga ah ee qalbiga ah. Oo qofku hadduu intuu soo dhargo gurigiisa ku soo dhargo dadka iskala afuro, Ilaahay mooye aadamo odhan kara maad soomanayn ma jirto.
Laakiin salaaddii waa la dareemayaa maalinta dee la waayo, oo maanta masaajidkii maad iman, maxaa kaasi noqday, oo ninkii hebel bishanba maynaan araga, miyuu maqan yahay? Waa cibaado muuqato daahir oo la dareemayo. Xajku waa la mid, sakadu waa la mid. Sidaa daraaddeed, maadaama uu soomku yahay camal siriya oo qalbiga xidhiidh badan la leh, waxyaalaha qalbiga aynu ku culayno, aynu qalbiga ku nadiifinayno ka mid yahay. Waxyaalaha qalbigeena aynu ku nadiifinayno, iimaankeena aynu ku kordhinayno, waxaa ka mid ah xuska Ilahay inaynu badino. Allah wuxuu ku yihi qur-aankiisa: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum, watadma'ina quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Muuminiintu waa kuwa qalbigoodu ku xasilo iimaanka, dikriga iyo xuska Alleh. Warhooy, xuska Ilaahay ayuu qalbigu ku xasilaa, ayaa Allah yidhi subxaana wa tacaala. Marka adkaarta kala duwan teeda waxa weeyaan markaa wakti ku qaydan, ta tiro ku qaydan, ta aan tiro iyo wakti toona ku xidhnayn, inuu carabka qofku ku badiyo. Waxaa ka mid ah adkaarta qalbiga raadka kaga tagta salliga Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Rasuulka salligiisa sal alla alay slam, Abu Dar markuu yihi: "Rasuulkii Allah, waktigayga saddex meelood oo meel ayaan ka yeeli doonaa salligaaga," wuxuu nabigu yihi: "Waa khayr, haddaad ka badisana ka wanaagsan." Siduu usoo waday wuxu uhi: "Waqtigayga o dhan baan gelin doonaa salligaaga." Rasuulku muxuu yihi sal ly slam: "Haddaad sidaa yeesho, dembigaagana waa la dhaafi, hamigaagana waa lagaga fillaan doonaa. Hamiga iyo murugada ku haysaa waa lagaa kafayn doonaa. Sidaasoo kale dembigaagana waa lagu dhaafayaa," baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Marka waxa weeye dikrigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha iimaanka waxa weeye kordhiye ee ziyaadiye iimaanka. Iimaanka ziyaadiyuu ka mid yahay ee qalbiga aynu ku nadiifinayno. Waxyaalaha qalbiga aynu ku nadiifinayno waxaa ka mid ah iimaanka inoo kordhinaya albucdu can ilmuxaramaat, waxyaalaha Ilahay xarimay inaynu iskaga fogaano. Ilahay waa ka qur-aankiisa ku sheegay: "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dalika askaa lahum." Waxaad tidhaahdaa kuwa muuminiinta: war indhihiina laaba, xubnihiina tarankana dhowra, indhihiina maxaarimta hala raacina. Waayo, indhaha marka maxaarimta lala raaco ee qofku macaasida indhaha uu ka macaansado, qalbiga ayay ku reebaysaa saamayn iyo mugdi iyo madow bay qalbiga ku reebaysaa, ilaa marka dambe qalbigu dahaarmaba. Sida birtu u miridho yuu qalbigu u mirdhaa, ay yidhahdeen culammadu. Marka muxaramaadka oo laga fogaado iyo macaasida, kuwa indhaha lagu daawado iyo kuwa waxa weeyaan sidoo kale maaragtay dee xubnaha laga sameeyaba in laga fogaadaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka cusboonaysiinaya ee qalbiga inoo culayay ka mid tahay. Ramadaan jaanisyo badan baa, walaalayaal, ku jira. Dhowrka maalmood ay noo hadhay, waxa la hubaa waa 6 maalmood marka maanta laga reebo. Hadday 30 ku dhammaatana waa 7, waa usbuuc. Usbuuca aynu ka fara qabsanayno, markaa daba goosanno wey, oo aynu dib xisaabtii ugu noqonno dhowr iyo labaatankii maalmood. Haddii qalbigeennii iyo cibaadadeennii iyo axwaasheennii isbeddeshay oo xagga wanaagsan ay isu beddeshay, inaynu kusii fara adeegno min xasan ilaa axsan, wanaag ilaa mid ka sii wanaagsan. Waxaana ahlucilmigu yidhaahdeen cibaadaadka qabuulka la aqbalo waxa lagu gartaa raad bay ku reebtaa qofka naftiisa, raad bay ku reebtaa. Oo qofkii hadduu xumo ku jiray uu ka baxaa, hadduu same ku jiray iyo samaan, same ka wanaagsan buu raadiyaa. Wa hada daliilun calaa qabuuli cibaadatih, waxay daliil u tahay cibaadadiisa inay maqbuulo tahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa Ramadaan inay noo noqoto fursad isbedel, Ramadaan inay noo noqoto fursad xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku qabsanno. Waxaynu maraynaa xilli aakhiru zamaana, waxaynu maraynaa xilli mowtulfaj'uhu uu batay, geerida kadisada ah. Geerida kadisada ah badashadeeduna waa min calaamaat qurbi qiyaami saaca, saacaddiina dhowdahay bay calaamad u tahay. Marka qofna xilli loo imanayo iyo si loogu imanayo midna ma garanayo. Adiga oo yacni caqliga saliimkii wuxuu dhigayaa kolka sharcigaba laga tago, adigoo xadhigga alla haysto oo wardiyaya oo dikriyaya oo weysadu kuu dhowran tahay oo masalluhu kuu hagaagsan yahay, ha lagaa qabto nafta. Yaan adigoo wax caayaya iyo adigoo wax xamanaya iyo adigoo ummadda isku diraya iyo adigoo ka shaqaynaya xumo iyo qabyaalad iyo xiqd iyo xasad iyo nacayb iyo bulsho kala dil iyo bulsho kala fogeen, yaanay geeridu ku imanin.
Waayo, min calaamaati xusni alkhaatimay ka mid tahay qofku inuu isdabaqabateeyo xadhigga Ilahay xaggiisa u beero. Qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab buu qoray markuu caloosha hooyadii ku jiray, uu 43aad jiray, ee malag loo soo diray, ruuxda lagu afuufay, waxa la qoray shaqiyun aw saciid. Waa ka rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam, xadiidka Cabdillahi bn Khataab uu warinayo, marka ay qofkii camal, midkiin camal buu sameeyaa dadka aragtidooda camal wanaagsan u eg, ilaa aanay isaga iyo jannada gelidiisii aanay uga harhsanayn dhudhun wax leeg mooyaane wax kale. Dhudhun buu u jiraa ayaamo, markaasuu leexanaya, kitaabkiisii rasmiga ahaabaa u soo hormaraya, markaasuu bayrayaa, camalka ahlu naarku qabanaya, isagaa loogu khatimaya, lagu soo saaraya baa nebigu uri sal lla alay waslam. Midkiinna dadka aragtidooda camal xun buu ku sugan yahay ilaa naarta gelideedii wax yari ay uga hadhay, dhudhun baa udhaxeeya. Markaasaa waxaa usoo hormaraya kitaabkiisii oo saciid ugu qornaa, toobaduu haleelaya, waa wanaagsanaanaya, xagga alluu u baydhaya, sidaasaa loogu khatimaya, deedna jannaduusaa ku gelaya. Labadaba waynu ku aragnay adduunyada korkeeda, marag inaga ah. Soomayna arag dad badan oo la yidhaahdo, wallaahi ninkaas war bal amarka Ilaahay markay geeridu ka soo dhaweyday, waqtigiisu dhowaa, ayuunbaa ninkaa masaajidka la jeclaysiiye khayrka. Iminka intii dambaba safka koowaad lagama waayi jirin qof saa loogu ammaanaya qabriga dushiisa. Soomad arag mid la leeyahay siduu wadaad u ahaa ee uu nin wanaagsan u ahaa ayuunbuu balwad iyo balaayo galo, waa la duubsaday uun, ya Allah u sahla la leeyahay. Soo arki maysid. Marka ruuxna ma garanayo bima yukhtamu lah, waxa lagu khatimaya ma garanayo. Sidaa daraaddeed waxyaalaha qalbiga lagu culo waxaa ka mid a altadaruc lilaahi subxaanah, Ilaahay inaynu isu dhuldhigno, baahi Ilaahay u muujinay inaynu u baahannahay Ilaahay, inaynu barinno inuu khaatimada inoo wanaajiyo, inuu camalka inoo hagaajiyo, inuu inoo gargaaro. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Soo nabiga ducadiisa sal slam, saxaabadana uu baryo ku ducaysan jira ma ahayn? Ilaahow iigu kaalmee xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadada teeda wanaagsan. Ducada Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu badinno, Ilaahay jala fii culaa waa raxiim, waa gafuur, waa ra'uuf jala fii culaah. Jariiradii iyo dunuubtii aynu gallay ee hore Allah inagu qaadi maayo, waa inaga tirtirayaa subxaanahu wa tacaala. Intaasaynu arlada korkeeda ku caasiyaynaa, waa inoo dul qaadanaya Ilaahay subxaana wa tacala. Waa xaliim. Hadduu nin waliba markuu dembi galo Ilaahay ku qaban lahaa, arlada korkeeda cid Ilahay kagama tageen buu Ilahay yihi subxana wa tacala. Walow yu'aakidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba. Raxmat ullah wa ra'fatihi baynu ku joognaa, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryanaa, waxaynu ku jirnaa tobankii dambe, waxaynu ku jirnaa maalmihii leylatulqadriga loogu rajada badnaa, roob baa inoo da'aya. Intaasoo arrimood oo ducada lagu aqbalo, asminadii iyo xilligii ducada la aqbalaya baa isugu keen beegan. Ilaahay waxaynu ka baryanaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu khaatimada inoo wanaajiyo, inuu khaatimada khayr noogu khatimo, inuu camalka inoo wanaajiyo, xagga wanaagsan Ilaahay inuu inoo kaxeeyo, inuu xaggiisa Ilaahay inoo celiyo celin wanaagsan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dhallinyarada inoo wanaajiyo, inuu dhalinyaro da'yarta inoo wanaajiyo. Ilahay da'yarta ha inoo hagaajiyo, Ilahay da'yarta ha inoo hagaajiyo. Rag iyo dumarba Allah inoo islaaxiyo. Dumarkeenna Ilaahay xishoodka iyo xijaabka iyo xayaha Allah ku arsaaqo. Xaqa Ilaahay ha tuso, ha ku arsaaqa raacitaankiisa. Baadilka Allah ha tuso, ha ku arsaaqa ka beydhitaankiisa. Ilaahay dalka ha inoo wanaajiyo, oo diinta ha inoo wanaajiyo, oo dadnimada ha inoo wanaajiyo, oo dowladnimada ha inoo wanaajiyo. Ilahay quluubteena ha isu soo jeediyo. Xiqdiga, xasadka, nacabka, nacaybka, naxliga, yacni cuqdada, xumaha, Ilaahay intaba ha inaga zuuliya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwa isjecel Allah inaga yeelo. Siduu Ilaahay goobtiisan iyo gurigiisan iyo masjidkiisa inoogu kulmiyo, jannadiisa Allah inoogu kulmiyo. Inta inaga hallowsan Allah inoo soo hanuuniyo, inta baydhe Allah inoo soo dabaalo, inta bugtay Allah ha shaafiyo, inta badqabta Allah ha u siyaadiyo, intii dhimatana Allah u naxariista subxaana wa tacaala. Balaayooyinka wareegaya ee colaadaha leh, ee abaaraha leh, ee cudurada leh, Allah ina baalmariyo. Inta muslimuu ku dhacayna Allah ka zuuliyo, ha ka kor qaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala fii culaa waxaynu ka baryaynaa, inagoo ku baryana magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ramadaantaa ramadaanteeda inuu inagu gaadhsiiyo camal saalixa, cibaado suuban iyo cimri dheer, caafimaad qab iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.